Maryan Xuseen oo ahayd hooyo maalmihii u dambeysay ku jirta cisbitalka guud ee magaalada Boorama, islamarkaasina oo dab ku qabsaday gudaha magaaladani Boorama, ayaa baaqii bulshada loo diray kadib waxaa maanta la soo gaadhsiiyey lacag ay soo direen dad muxsiniina, islamarkaasina ku kala sugan goobo kala duwan. Gudoomiyaha ururka Anfac Foundation, Hinda Cadooshaare, oo lacagtaasi ku wareejinaysay aabbaha dhalay qadarka lacageed ee lasoo gaadhsiiyey, iyadoo baaq kalena u dirtay dadweynaha muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan yihiin inay mar labaad iyo mar saddexaadba ku taakuleeyaan waxay awoodaan si loogu taakuleeyo hooyo Maryan oo ahayd hooyo danyare.
Raxiim, anigoo ka hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan loo joognaa maanta walaashay Maryan Xasan oonu hore ugu nimidnay oo shaashada ka aragteen. Walaashay Maryan, sidaan hore kusoo sheegnay, dab baa qabsaday, way gubatay. Maalintii hore waad arkayseen xaaladeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii way kasoo roonaanaysaa. Maanta waxaa loo sameeyey qalliin, shalay baa loo sameeyey qalliin. Waxaa laga riday wax alla wixii saarnaa. Saad imika arkasiin, waa dhaymo imika lagu sameeyey. Waxani intii hore o dhan baa laga jaray. Marka intaas markay ay bogsato baa laleeyahay haddana skinka la saaraya, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu maanta ugu nimidnay, maalintii aan ka duubnay ilaa hadda wixii lacagna soo gaadhay, inaan haddaan nahay Anfac Foundation inaan guddoonsiino aabaheed oo la jooga. Waxaan guddoonsiinaynaa lacag dhan totalkeedu dhan yahay $650 iyo 1,411,500 oo shilin. Marka lacagtaasi halka milyan iyo 1,411,500 saadka ayay kusoo dhacayeen, hadday $1 tahay, hadday $2 tahay, kolba say tahayba. Oo markaa warqadii baan soo saarnay hadda, waa tan warqadii aan kasoo saarnay Telesomta, ka xisaabinay kaashkii. Marka 650-kuna waxaana loogu soo diray, 150 waxay ka yimaadeen, $100 wuxuu ka yimid Canada, 150 waxay ka yimaadeen USA, $50 wuxuu ka yimideen Sweden, 200 waxay ka yimaadeen USA, $100 iyo $50 oo goonihiina waxay ka kala yimaadeen laba wadan oo aanu magacooga ku qornayn. Waxaana dhammaan dadkaas waxay jeclaadeen inaan magacooga la sheegin. Lacagtaasi soo diray waa dad muxsiniina, waxayna ugu soo caawiyeen, usoo direen walaashooda dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada kaga dulqaado oo ay ku caawiyaan. Walaashii Maryam waxaan leenahay, Alla walaala ha kuu gargaaro dhibta ku haysata waan arkaynaa, Ilaahay muslimkana ha kuu soo sakhro. 1, 2, 3, 4, 5, 6 iyo badh. 650-kaasi waa dollar. Intaasna waxaa weeyaan 1,411,500 oo shilin. Waa intii saad kusoo dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muslimka ay soo caawiyey waanu duceeyey, waanu mahadnaqay, waanan ka guddoomay lacagta ah. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkood baa dhaafo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Walaalahay oo maaragtay islaama oo ummaddii rasuulka aan ka guddoomay mahadnaq, inta ii maaragtana iilakiin soo socodsiisayna waan Ilaahay ha aqbalo, iyagana naarta Allah ka nabadgesho, dembigoodana Allaha dhaafo. Ilaahay muslimiinta dhammaanteed baa Allah u naxariisto, wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii cudrana Allaha caafiyo, wixii dulmana Allaha ka baxsho. Ilaahay dembi dhaafay maqfurina Allah ina siiyo. Sala calaa rasuul. Ururka Anfac ee maaragtay garab taagana mahadnaq, 30-ka qur-aanka fadli baan u celinayaa, waan ka guddoomay, ducana waan ugu daray ilaa yoomaldiin.
Deeqdani hore ee la soo gaadhsiiyey ayaa waxa ay noqonaysaa mid iyadu aan ahayn mid wax badan ka qaban karaysa adeegga caafimaad ee loo fidinayo, maadaama jidhkeega laga saarayo dubkani gubtay laguna beddelayo keegii hore.